Nimo baan ka rabay, khayr bay ahayd, waanan biili jiray. Muddo sanad baa arrinteena noo socotay.
Haddii aad maqli jirtay gabar baa muuqaal laga duubay, baraha bulshada taallo, ooyeyso, calaacalayso, ragguna ay leeyihiin war gabadhu waa hooyadiin, waa walaashiin, waa habaryartiin, waa eedadiina, gabadhu maxaa sidan loogu galay? Haddaba maanta waxaan leenahay war ninku maxaa sidaa loogu galay? Waa aabihiin, waa adeerkiin, waa abtigiin ay taagan tahay, waa mas-uulkiini, nin weynoo mas-uula oo dad xil u hayo yaa la kufsaday, muuqaal baa laga duubay, baraha bulshada yaa lagu faafiyey. Waa yaab, waa yaab iyo amakaag, waa waxaan aad ola yaabnay. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa nin weyn oo mas-uule, kolley meesha uu ka soo jeedo markaad waraysiga aada daawato ayaad ku ogaan doontaa. Ninkaasi wuxuu sheegay in gabar ay muuqaal ka duubtay. Muuqaalkaasi marka ha noqdo miduu asaga mataqaanay uu u diray, ha noqdo mid iyada mataqana video call kaga duubatay. Calaa kulli xaal waa nin weyn oo mas-uulah oo waayeel ah, maxaa qaawiyey? Bal muuqaalka ayaa idin kula wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaa saxibteena la wadaaga. Waana kan muuqaalka wareysiga qaabka uu u dhacayo ee marka hore ila daaba, kadibna aan isku soo noqon.
Nimo baan ka rabay, khayr bay ahayd, waanan biili jiray. Muddo sanad baa arrinteena noo socotay. Markii dambe aan soo ogaaday inay gabadhan gabadh oo wacan ahayn, aan ka taladan ka baxay.
Waan gartay.
Way hanjabtay, waxay tiri waxyaala baan ka ahayaa, haddaa ii soo diri weyday oo arrinta haddaa ka baxdid dee waan ku ceebeynayaa. Ani waxaan yidhi wax iga haysa ma jirto, waana iska leedahay, waan kaaga baxay. Haddaba hadda waxaa laga soo wareegay muddo 2 sano iyo dhowr sano oo bilood. Hadda arrintii soo baxday, dee waaban yaabsanahay. Jacaylka u hayay gabadhan iyo biilkii aan diri jiray iyo xasnimadan ka rabay, ma tan ba igu dambaysaa? Aad baan u yaabsanahay.
Rashiidow, gabadhan goormaad isbarateen? Xaggeese isku barateen? Xaggayse hadda iyadu ku nooshahay? Aqoon hadda goorta xidhiidhkii ugu dambeeyey aad wada samaysaan labadiinu goormuu ahaa?
Waxay ahayd 2019kii bay ahayd. Muqdishoy joogta, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ubax Macalin Axmed. Wanaag iyo sharaf baan isbarannay. Markii dambe waanan soconnay ilaa 2001kii, 2021kii aakhirkeedii baan ka baxay arrintan.
Waan gartay.
Marka xaaladda hadda 2022 aakhirka maxay sidaa u samaysay? Waxay u samaysay, waxay tiri haddaad 5000 isoo diri weyday waan ku ceebeynaya. Dee waa kaas, hadda waxay is leedahay way ceebeynaysaa. Aniga Ilaahay nin rag buu iga dhigay, gabadh Soomaaliya baan la sheekaysanayey, wanaagna aan ka rabay, xasnimo aan ka rabay. Taasna hadday sidaa u dhacday, jacaylkana way igu jirtee, qof bini aadan suma yihi.
Waan gartay.
Marka xaaladda ceeb ha ahaato, laakiin iyada waxa u dambeeya kollay way arki doontaa aakhirka.
Rashiidow.
Tan waa adduun.
Rashiidow, muuqaaladaadu hadda baraha bulshaday ku faafeen. Sida muuqaalada laga dheehan karayana muuqaal adiga kaa soo go'ay oo adigu aad duubtay weeye. Ma ogeyd markay muuqaalkan kaa duubaysay? Horese ma kugu sheegtay inay muuqaal kaa hayso?
Ma ii sheegin, aniga iskama duubi kari, iyada iga duubtay. Markii ugu dambaysay aan taladan ka baxayay, way ii hanjabtay. Anigana runumaan qaadan inay wax iga haysato. Jaceylna way igu jirtay, khayrna way ahayd. Markii dambe xaaladda markay noqotay inay qof wacan aanay ahayn, dee go'aan baan ka gaaray inaan ka tala baxo.
Markaasay ii hanjabtee tiri, "Waan ka ahayaa, waan ku ceebayn doonaa." Waa kaas dee, ceebtu way soo baxday. Ani ceebnimo uma arki, waxaan u arkaa inay iyada is ceebaynayso.
Rashiidow, muuqaalkan waxaa sida laga arki karayo, ma video calling buu ahaa mise muuqaal ayadu kaa codsatay inaad u dirto, maadaamaad ahaydeen dad xidhiidh kala dhexeeyey oo aad xitaa guur isla gaadheen, balse markii dambe aad ku fahmi weydeen? Muuqaalkan ma adiga si khaasa iyada ugu diray mise video calling aad ku wada hadlayseen buu ahaa?
Waa video calling buu ahaa.
Waan gartay.
Mana ogeyn inay iga duubayso. Way dhaci karta inay waxyaalo qalaabo kale haysatay inay iga duubto oo baxmush ka dhigato, lacag iga haysto. Way hanja. Markii hore waxay ku tiri 10,000 aan kaa rabaa, markii dambena way soo jabisay, waxay tiri 5,000 baan kaa rabaa. Waxan wax kuu soo dire ma jirto.
Marka
Waxaa haysana kolley ma jirto. Dee waa kaas, ila way haysay. Aniga khayr ba u arkaa hadday xeebeynayso. Weli meesheedaan jooga, nin wacan baan ahay. Dee nin naag doontay si walba caashaqa way u dhacdaa.
Haddaan intaas kaga soo laabto, kolley faahfaahin ooma baahna. Ninkaasi wuu is caddeeyey, laakiin waa nin weyn, nin yar ma ahan. Nin weyn markaan leeyahay, qofka haddii mar uu 30-ka soo gaaro waa nin weyn. Isaga iska wadaada waa 60, 55 meelahaas aa lagu qiyaasi karaa. Kaaga daran waa mas-uul. Mas-uul maxay tahay? Waa mas-uuliyad saaran oo ummad dhanba mataqaanayo mas-uul ka yahay. Qof kasta mas-uul weeye oo ehelkaada mas-uul ka tahay, laakiin qofka intuu soo banbaxo haddii mataqaana ummad wax u qabto, dee ummaddaas mas-uul yuu ka yahay. Qofkii caynka ahaa haddii gabar yar intay usoo banbaxday ay maskaxdiisa gedisay, muuqaal ka duubtay, ku rakaataysay, ay tiri haddii waxaan rabaa aadan ii samaynin, muuqaaladaada baraha bulshada ayay yeelaan. Waxa isweydiinta mudan waxaa weeye, marka horeba maxaa keenay adiga oo nin weyn ah in aad soo qaawiso ama mataqaana anshaxuma islaanaadan qabin aad mataqana usoo bandhigtay? Waa la yaab kale. Su-aasha isweydiinta mudan taas wey. Haddii la dhihi jiray gabdhuhu waa la siraa, lacag baa mataqaanaa loo sheegaa oo muxuu ahaa maskaxda laga siray, haddii nin weyn oo mas-uul ah lacagta u baahan yahay maxay tahay? Naagta uu u baahan yahay maxay tahay? Waayo wax o dhan wuu haystaa. Qof waa mas-uul. Nin kastoo maanta uu gabar ka doontaa siinaya, dhici karta inuu xaasas uu leeyahayba. Haddii mataqaanaa maal ay noqoto, dee mishaarkiisa iyo gunada dowladdu ka qaadanaya mataqanaa ka badan. Haddii tumasho ay noqoto lafteeda, mataqanaa habeenii maalin mataqana wuu heli karaa. Waxa uu uga baahan yahay in video call intuu gabar ku waco uu isku qaawiyo, aan ma garanayo. Isaga kolley wuu cabanayaa oo tabashadiis dee qof mataqaanaa dee la ceebeeyey laazim wuu caban. Qof la ceebeeyey wuu cabanayaa, laakiin ma garan karo wax mataqaanaa ah daruuri oo keenaysa in muxuu ahaa qofkaasi arrintaasi uu sameeyo. An ma garanayo, kolley adina garanaysa laga yaaba. Dhanka gabdhaha aanu imaano. Waxaan la soconnay in waayadii dambe gabdhaha aada muuqaalo looga keeni jiray. Heblo waa laga hayaa, heblo waa laga hayaa, heblo waa laga hayaa, kuwii caanka ugu badnaadaan. Hadda maanta raggii bay maraysaa xilligoodii. Gabdhuhu markay wiilka isku imaadaan taleefon bay kor suranayaan baa iyagoo ogeyn, gurigeeda ku ballamin, kadibna asoo carabka laalaadinayo yaa lasoo saaraya. Sidaad ku arkayseen muuqaalo baraha bulshada horay loola wadaagay. Haddaba arrimahan maxaa keenay marka? Arrimahan maxaa keenay? Arrimahan waxaa keenay, horeyna u sheegnay, dadka inta badan way la yaaban yihiin. 2010 wixii ka horreeyey, Google-ka ama meel walba oo xumaan ay ku jirto haddii aad ku qorto ereyga Soomaaliga ee galmo, haddaad ku qorto iyo wixii la mide, ee marna maadan arki karin gabar Soomaaliya oo qaawan. Keliya waxaad arki kartay marka ayada madaxeeda ama qaarka hore intaas bas inaad ka arki kartaa laga yaaba. Laakiin maanta waxaad arki kartaa, weliba dhalinyarada ee hadda isticmaalaan bahalka la yihahdo Telegramka, in ay gabdhihii iyo wiilashiiba ay buuxaan.
Meel kasta oo gaalo cadaan ay joogtay ama loogu diri lahaana ay ka buuxiyeen shirkadaha ka ganacsada maanta. Maxay tahay marka ulojeedada laga leeyahay? Maxaa waay? Markii dalkeenii la burburiyey, waxaa loo soo kacay diinteennii in la fasaadiyo. Diinteenni si loo fasaadiyo, kow waxaa laga hormariyey fanki baa hawada laga saaray, oo wacyigelintii dadkii wacyigelin jiray yaa hawada laga saaray. Waxaa kusoo xigay marka in shay kasta oo xumaa in bulshada dhagahooda la qabadsiiyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celiyo. Waayo shayga haddii maanta lagu celiyo, beri lagu celiyo, maanta waa diidi, beri waa diidi, beri dambe mataqaanaa waxaa dhihi waxaan shal ku dhahay waa iskaga aamusi, beri dambe wixii caadigii ahaa bay noqon. Marka xumaantan dad baa lacaga ku bixinayo. Waxay keentay marka in hebla laga keenay, waad la yaabtay, subxaan Allah, wax maxaa ku dhacay gabadha, soo ahludiin ma ahayn. Maalinka dambe hebla laga keenay, tii hore waa laga keenay, maalinta waa laga keenay, waa laga keeni jiray. Hadda marka waxay maraysaa wax iska caadi marka ayay noo noqotay, waana waxa danta ugu weyn ee laga lahaana taasi bay ahayd. Haye, dumarka waa laga qabsaday, raggii waa la bilaabay. Marka raggii yaa la bilaabay in iyagana laga keeno. Kadib markii raggana sidaas kale lagu sameeyo, shay wax caadi eh buu kulli yuu noqonayaa. Marka hadhow waxaa suurtagal ah marka in intii hoteele waaweyn la furo, caadi loogu tumanayo oo la og yahay, oo hebel ood garanayso uu halka ku tumanayo, heblood garanayso ku tumanayso, wax dhihi karna mataqana aysan jirin, wax la yaabayna aysan jirin, diin iyo mataqaanaa dhaqan midna ka reebayana aysan jirin. Ta la soo wado taas way. Marka see looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa, qof walbaba waxaa mas-uuliyad kaa saaran cidda adiga aada maamusho, ku tarbiyay diinta, una sheeg dhaqanka xun. Weliba wax dhaqanka sii fasaadiyey baakan yaraa TikTok wey zaid aad u fasaadiyey gabdhihii iyo wiilashii. Meeshaasi way ku lumeen, nin kastana wuu ogyahay, waayo waxyaalo badan oo Facebook iyo YouTube aysan ogoleen yuu asaga ogol yahay. Taasi marka waxay keentay marka in dad badan uu waddada ka lumiyo. Mas-uuliyiin badan baa soo socdo oo muuqaalo anshaxumo ah laga keenay. Kuwan hordhac bay u yihiin, laakiin wax dambe soo socdo yaa ka daran. Qof walbow Ilaahay kuumay ku xiro, tala saaro xumaantan iyo waxaan dhacayana intaad reebi karto isku day oo soo gal muxuaha live ama ha ka hadal. Qofka aad ku aragtana intaad waanin karta waani. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share garee, asxaabtiinana la wadaag.